Munaasabadan oo haytay toose heer sare ee laan agaasimi oyaa kordhiyay beerta Janaawka ee magaalada Baydhabo mayba la ka taageerayay wasiirka cusub ee wasaaradda bii'ada iyo duurjoogta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Dr. Cali Aadan Cumar. Maybanaha ku qayb galay odayaasha dhaqanka, culmaa udiinka, walgorodka iyo siyaasiyiinta, dhalinyaro iyo bilaan oo gedishonaha ku jeedi beelo isu ku dhaladay wasiirka. Odayaasha dhaqanka ee culmaa udiinka ah ku qayb galay munaasabadda oo goobta ku hadlay iyo kala dardaarmay wasiir Dr. Cali Aadan Cumar inuusa sadaacada uusa anka adeega ummado reer Koonfur Galbeed Soomaaliya oo uusa xilkan haayay.
Golihii wakiiladii anaga wakiiladna ka ahaayeen ay ma taqaannaa ansixiyeen, anaguna waa ansixin haddaan shacabkeennahay. Cali Isaaq oo ah runtii qofka keliya maanta la dhihi lahay waxaan qaadan lahay ninkii iska hormari lahay ah oo ma taqaannaa shakhsiyan aqoontiisana aan nahay aqoon aan ku kalsoonahay ou yahay, 4tii sano la soo dhaafayn ahay xildhibaan stateka ah. Waxaan hubaa runtii haddii aan garabkiisa istaagno inuu dadkan dhexdhexaadna u ahaa doono oo mataqaana wax badanna mataqaana qoba karo. Laakiinse haddii oo mataqaana garabkiisa aanan istaagin, waxba ma qabo karo. Taasi waxaa ku caddaynayso abwaankii Soomaaliyeed wuxuu dhahay: inkastoo nin geesi ah raggu geedo dheer yahay, haddaan garab kale la qaban guul keeni maayo.
Hadal muhiimadiisa, quruxdiisa, odayaal dhaqameedyadii, waxgaradkii, cuqaashii, aqoon-yahanadii, dhalinyaradii, culamaaudiinkii, samadoonadii oo horeytay iyo hadal quruxdiis ka hadaleen. Anina walyarko ka dare, laakiin maka badii doon haddii ilaaheen intii Ilaahay subxaana wa tacaala oo waafaji. Geeka maalin khamiiseebow oo galabnimee, bilo taariikhdana wali ka astaysantaa 28-ka 2019-ka. Runtii weli dibanka nagadeey maamulkan cusub use hormuudingay ama hogaamiyow mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen is hogaamiyow iyo hambaliyo ballaaran intanka jeediye uu siiye golihiisa wasiirada cusub, guddiga shacabka baarlamaanka Koonfur Galbeed dhammaantiyo. Runtii yoona hambaliyo kaliyo laab iyo intanka dire. Runtii wali dibanka nagaday madaxweynaha tan iyo markii use xukuumadda su qobsadi ku guulaysadii walaa la taabado qoro oo horumara oo runtii use deegaanada Koonfur Galbeed hanjeedi. Runtii waa markhaati madoontiya laka tilmaamo karo. Runtii madaxweyne wali eraane shacabku.
Madalaha kutaba odayaasha dhaqanka maybasas oo kale goobta ku hadlay aqoon-yahano inaskajara kori i gabdha haanasona wasiirka iyo anrajay inuusa Ilaahay kala garab gala xilka culus ee liin egmaday.
Laka taageerohay ya 114-ka salaame. May salaamey dowladda Koonfur Galbeed oo aan dhahayta Digil Mirifle iyo intii la degaas la degeensho, intii la degaaso salaame. May kale salaamey ummadun Soomaaliyeed, dhalinyaro le, magale ha ku qayb galay hafladan sharafta mudun, hafladan Doctor Cali Isaaq Cumar hafladiisa wasiirnimadiisa laka taageerohay ha ku qayb galiya. Haddana yoona 114-ka salaame, hadday dhalinyaro ahaan lahayd, haddii gabdho ahaan lahaayeen, haddii ulmacaawudiin ahaan lahaayeen, haddii odayaal ahaan lahaayeen, haddii bahda saxaafadda ahaan lahayd, dhammaantii horta taas tan a ka salaame. Tan kale markii aan ahaangnagadu wasiirka hafladda mudunyi waana ka taageero ahayn. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Master Ali Isaa Cumar nan dhalinyaro haliyey ah, karti leh, walqobad leh.
Dhalinyarada, aqoon-yahanada, saraakiisha ciidamada, haweenka iyo bahda saxaafadda, intiiba inta micnihi xafladan ha ku qayb gali iyo marti sharafta kale eediyadaan salaame. Manisen ka salaamay salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaanka bacda, may faday ini aan anta taageeray iyo hambalyo ku daro oo micnihi arday xafladda geeka leendhakay walaalkeena, saaxiibkeena, xildhibaankeena, wasiirkeena cusub Doctor Cali Isaaq Cumar. Inigeekana unta arday hambalyo ku jeedinayo micnihi arday inta niska kooy eediyadaan ka faraxsana.
May lahaaha wasiir, hambalyo, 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 hambalyo. Eed iyada mahadsantiin. Runtii mayb waaha micnihi arday mas-uuliyadda qof walba oon qalamaaw ini lindhiibo. Eed iyadan ka farxasagna wasiirkana xaqiiqatan qof haddii geeka kan micnihi arday mas-uuliyaddaas ini waajibaadkii maamulka Koonfur Galbeed an xil saaray ini isu gududu doono unu micnihi arday eedan ka farxasagno, maadaama kartidii iyo aqoontii iyo micnihi arday waxqabad sheelay. Eed iyada handhawaayaana meelanaaha mar labaad.
Wasiirka Wasaaradda Bii'ada iyo Duurjoogta Koonfur Galbeed Soomaaliya, Doctor Cali Aadan Cumar iyo uuse ee xubin ku tirsan baarlamaanka Koonfur Galbeed, mayban isu ku mid ayaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee dalsho walhanbarati siyo ansamtabiyaan ummadiyo Soomaaliyeed. Maxamed Nuur Maxamed Cabdulaahi, telefishinka caalamiga ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, Baydhaba.